War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dagaal aad u qaraar uu ka soconayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halka waxaa degan madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Duulaan xilligani aan kala gool ahayn ayayna ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku qaadayaan. Sheekh Shariif ciidamada xilligani ilaalada u ah ayaa iyaguna sameynaya iska cabin aad u xoogan. Ciidamada dowladda ayaana adeegsanaya huubiyaal, iyadoona la tilmaamayo inuu ku dhacay mid ka mid a masaajida ugu waaweyn ee degmada Cabdicasiis. Khasaare ayaa jira. Dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ayaa duulaankani u muuqada rafashadii ugu dambeeyey ee xilligan ay si weyn ugu wajahayso inay doonayso inay kusoo afjarto Sheekh Shariif, iyo sidoo kale khasaare xoogan oo la tilmaamayo dagaalkaasi inuu ka dhashay. Xog kaloon helnay waxay sheegaysaa Mahad Salaad inuu ka codsaday Sheekh Shariif xilli qadka teleefonka uu kula xidhiidhay in loo ogolaado meydadka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku geeriyooday dagaalkaasi ee xilligani horyaala guriga Sheekh Shariif, iyo sidoo kale aagaga lagu dagaalamay. Qaar ka mida gadiidkii dowladda Turkigu ay siisay Soomaaliya ee lagu gubay ee afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif inay dowladdu jiidatay, iyo sidoo kale codsiyo kala duwan. Sheekh Shariif ayaan arrintaasi ku gacan saray, waxauna sheegay iyaga iyo sidoo kale isagu inaysan xilligan u dhexayn wax nabada, wax meydadu la qaadaya iyo sidoo kale wax gaadiidu la jiidayana aysan jirin. Xaalad cakiran ayaa ka taagan degmada Cabdicasiis. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba khasaaraha xilligani dagaalka oo sii kordhaya, ciidamo xilligani ah beesha Sheekh Shariif oo la tilmaamay inay ka baxeen ciidamada ee xilligani militariga dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay degmada Cabdicasiis. Afaafka hore ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka ee loo yaqaano isgoyska Balcadna, waxaa ka taagan xiisadaad u xoogan. Ciidamo ka yimid Shabeellada Dhexe, gurmadna waa Sheekh Shariif, ayaa halkaasi dowladda waqtigeed u dhammaaday isruustaa ku samaysay, waxaana laga cabsi qabaa halkaa inuu ka dhaco dagaal aad u xoogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin haya. Macalin Mahdi waxa uu jeediyey hanjabaadii ugu cusleed. Waxa uu sheegay xilligani inay si weyn usoo afjareen Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena duulaan xoogan ay ku yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu sheegay inay doonayaan inay soo afjaraan saacadaha soo socda. Haddaba xilligani fariinta hanjabaada uu jeediyey Macalin Mahdiga, dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho la waayey, balse xilligani kasoo muuqday warbaahinta. Xog ayaa sheegaysa Macalin Mahdi dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaanadii lagu qaaday guriga Sheekh Shariif, inuu hogaaminayey, afar jeerna lagu soo jebiyey isagoo ciidamo wata. Duulaan xoogan uu ku qaaday guriga Sheekh Shariif waan idiin haya. Waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa warbaahinta caalamka maxay ka qoreen dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho, maxayse ciwaan uga dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin haya. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dagaal faraha looga gubta ayaa ka soconaya degmada Cabdicasiis. Dowladda waqtigeed u dhammaaday ayaana wada duulaankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale rafashadii ugu dambeeyey ee dagaal, waxaana la tilmaamaya in dagaalka xilligani ka soconaya degmada Cabdicasiis uu ka culus yahay kii Xasan Cali Kheyre ciidamada ilaalada u ahaa, iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh oo adeegsanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyey ku dhex marayay degmada Howlwadaag. Dagaalka Cabdicasiis ayaana la tilmaamaya inuu u muuqdo in gacanta laisula tegay. Khasaaraad weyn ayaa lasoo sheegaya. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ciidamadeeda dhowr jeer uu hogaamiyey Macalin Mahdi inay gebi ahaanba ku guuldareyseen inay gudaha u galaan ee xilligani degmada Cabdicasiis. Sidoo kale la tilmaamayo khasaare xoogan ay la kulmeen. Dhanka kale in la tilmaamay inuu si weyn xilligan u dareemay fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo la tilmaamay xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuu kala kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligani Xasan inuu amray in duulaano waaweyn la qaaday iyo sidoo kale duulaanadaas inay noqdaan kuwa xilligani looga shaqeynayo soo afjaridda dagaalka xilligani ka soconaya degmada Cabdicasiis. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaana halkaa la iskugu geeyey, waxaana sidoo kale xilligani la tilmaamaya fariimaha hanjabaada iyo sidoo kale qorshayaasha adag ee xilligani ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday iyo weliba cududa ciidan intaba inay u muuqato xilligani mid isu weyn maanta u muujinaysa in Xasan Sheekh uu ku jiro rafashadiisii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya khasaaraha jira iyo sidoo kale xilligani fashilka weyn ee dowladdu la kulantay kasiko inay gaareen heer Mahad Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, qadka teleefonka uu kula hadlo Sheekh Shariif inuusan markaasi kala hadlayn dagaalka in la joojiyo iyo sidoo kale in nabad laga shaqeeyo iyo sidoo kale inuu ka xun yahay waxa dhacay, balse halkii arrintaa laga filayay waxa uu kala hadlay meydadka ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani dhooban afaafka hore guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis in loo ogolaaday xilligan inay gurtaan, iyo sidoo kale gaadiidka ee dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya ee xilligani lagu gubay afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani in loo ogolaaday inay jiitaan. Arrintaa ayaana la tilmaamay Sheekh Shariif inuu si weyn ugu gacan seeray, maadaama xilligan uu yahay nin dagaale ku socdo, inay xilligani u ogolaadaan in iyaga mar kale loo soo tabaabushisto iyo sidoo kale gaadiidkii iyaga lagu burburin lahaa in mar kale wax laga soo bedelo laguna soo wararo kuwa ay gubeenna. Xilligani warbaahinta Iyo weliba sawirada lagala cararo inay arrintaasi noqotay fadeexad aad u weyn. Gaadiidkii gaashaana ee dowladda Turkiga ugu deeqday dowladnimada Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa ee xilligani muuqaalada laga soo qaday iyo sidoo kale ee saddex ka mid a oo ay gubeen ciidamada Sheekh Shariif inay fadeexad iyo weliba fashil ku noqotay ee dowladda waqtigeedu dhammaaday. Arrintaas inay keentay dowladda Turkigu inay si weyn uga caroodaan ee xilligani in gaadiidka si la adeegsado iyo haddana in isla dowladdii adeegsatay iyadii laga gubo mucaaradkii iyo sidoo kale xilligani wakiiladii saaxiibada Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka iyo weliba warbaahinta caalamkana ay si weyn u tabinayaan gaadiidka gaashaaman ee dowladda Turkiga uu ku gubanaya magaalada Muqdisho. Waa fadeexad iyo sidoo kale fashil la tilmaamay Ankara xilligan inay si weyn uga harsan laadahay arrinta. Mahad Salaad ayaa codsaday, laakiin Sheekh Shariif ayaa si weyn ugu gacan seeray, waxauna sheegay inaysan jirin wax nabada, wax meyd oo la qaaday iyo sidoo kale wax gaadiid oo la jiidaya intaba inaysan jirin. Arrintaa Sheekh Shariif waa diiday, dagaalkiina waa socdaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya odayaal dhaqameedyo ay villadu dirtay inay gaareen guriga Sheekh Shariif. Arrinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn looga diiwaan geliya waa in meesha la weerarayo marka hore loo dirayo odayaal dhaqameedyo. Odayaal dhaqameedyada marka ay meeshaasi tagaan, haddana odayaal dhaqameedyadii oo shaqsigii loo diray ee mas-uulka la joogo in duulaan lagu qaadayo, iyadoona la tilmaamay Sheekh Shariif xilli ay u tageen odayaal dhaqameedyo la tilmaamay inay ka socdeen beesha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale weliba Sheekh Shariif, in halkaa odayaashii dhaqanka oo Sheekh Shariif la fadhiyo hubiyaal lala dhacay. Sheekh Shariifna taas inuu odayaashii dhaqanka ugu sheegay in Xasan uu yahay nin aan ballan lahayn, nin ka shaqaynaya dhibaato iyo sidoo kale kala geyn iyo bulshadu xilligan inay kala herdhowdo, inuu yahay ninaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimo iyo sidoo kale xeera dowladeed intaba, uuna iska dhicinayo degmada Cabdicasiis iyo Miranayana u ahaanayso meel xilligan uu si weyn isagu ugu dagaalamo. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya cabsida weyn ee dowladda waqtigeed u dhammaaday ay ka qabto ee xilligan xaaladda ka taagan magaalada ee Muqdisho inay tahay in gobolka Shabeellada Dhexe la tilmaamay inay ka imaadeen gurmadidii ugu xooganaa oo u socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka laga soo garo magaalada Muqdisho. Ex Control Balcadna waxaa ka taagan xiisadaadi xoogan, ciidamo aad u badan oo la tilmaamaya inay sitaan gaadiid dagaal oo aad u xoogan ayaa la tilmaamaya halka inay dowladdu xilligan sulisaan ku samaysay. Difaac ayaa laisugu jira ciidamadaas ayaana sheegaya inay ku wajahayeen guriga Sheekh Shariif iyo sidoo kale inay xoojinayaan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya soo maray, balse dowladdu xilligan ay duulaan xoogani ku tahay. Xiisadda ayaana la tilmaamaya Xamar inay xilligan noqotay mid sii xoogeysata. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeya waxaa la xaqiijiyey qaar ka mid ah ciidamada ee militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaadiid dagaalna wata, inay ku biireen safka Sheekh Shariif iyo sidoo kale tilaabada inay dhabarjab xoogan xilligan ku noqotay dowladda waqtigeedu dhamaaday. Xasan tani waxay si toosa xilligan ugu keentay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan u muuqataa mid gacanta kasii baxaysa, xilli wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay soo saareen amaro waaweyn oo duldhigeen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasane, ayaa haddana dhanka kale hubiyaal si weyn looga maqlaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaana bilowday duqeynta guriga Sheekh Shariif iyo sidoo kale guryaha ka agdhow. Khasaare xoogan ayaana la soo sheegaya. Taana waxaa la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa maanta Xasan inuu jebiyey xabadjoojintii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka shaqaynayeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Canaan culus ayaana la filayaa saacadaha soo socda inay soo saari doonaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Dhanka kale, Macalin Mahdi, wiilka muddooyinkii ugu dambeeyey isagoo caanka ku noqday duulaanada dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ku qadaysay mucaaradka, ayaa diray fariin hanjabaada, isagoona sheegay inay soo afjareen Xasan Cali Kheyre, balse xilligan ay ka shaqaynayaan duulaan xoogan oo uu sheegay inay qorsheeyeen inay ku qaadayaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu dagaalku xilligani ku wajahan yahay Miranaayo. Hadda Macalin Mahdiga sidaasi u hanjabaya waxaa la sheegay ku dhowaad afar jeer ciidan isagoo hogaaminaya in lagu soo jebiyey guriga Sheekh Shariif. Waa kan Macalin Mahdi oo sheegaya duulaankoodu inuu yahay mid xilligani ku wajahan ee guriga Sheekh Shariif ee Miranaayo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka kasoo horjeeda, ciidanka dowladda kasoo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Qof shir aan ahayn oo kaas u banaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo is soo dhiibo oo yidhahdo qoragaana sharci darra haystaa, ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya. Markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado duqalkaan.
Kaasi waa Macalin Mahdi, wiilka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu carbisan ee weerarada mucaaradka iyo sidoo kale dhibaataynta ee shacabka magaalada Muqdisho, barakicinta. Waxaase la tilmaamaya fariintan jabada xilligan uu jeediyey, iyadoo ay dacwada ka yaalaan xafiisyada wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale safaaradaha ee saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, horeyna mucaaradku ugu gudbiyeen inay xilligan noqonayso Macalin Mahdi mar kale inuu ku hanjabayo madaxweyne dalkani soo maamulay.
Inuu duulaan ku qaadayo. Warka marka uu warbaahinta ka sheegay ayaa la tilmaamaya inay xaaladdu si toos isu bedeshay. Qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo weliba guddoomiyaal degmooyin ayaana la tilmaamaya xilligani in arrintu dhanka kale ay si weyn haatan u noqotay mid ay ka caroodeen jifada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaana la tilmaamaya askartu xilligan inay bilaabeen inay gebi ahaanba ka dhaqaaqaan safka dowladda Soomaaliya, inay ku biirayaan safka Sheekh Shariif. Tilaabadana waxaa la tilmaamaya inay xilligan iyo didiilo iyo sidoo kale awoodintaba u noqonayso Sheekh Shariif, iyo sidoo kale inay tahay midda xilligani caddaynaysa in maanta Sheekh Shariif uu si weyn isagu u qaadanayo door adag. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamaya dhanka kale odayaal dhaqameedyo loo diray inuu u sheegay inuusan isagu nabadda diidanayn, balse xilligani aysan jirin cid xukun iyo sidoo kale maanta ee haysata oo lala xaali karo iyo sidoo kale weliba cid lala hadli kara inaysan jirin. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayuuna ku eedeeyey inaan ballan lahayn, dagaalooga dhibaato ku haya bulshada, dowladnimada Soomaaliyana waxba ka aqoon. Waxa uu sheegay tahay inay keeni doonto in lala xisaabtamo Xasane xilligan ay qasabta in si weyn lagula xisaabtamo dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee xilligan uu ka wado magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, guriga Sheekh Shariif waxaa xilligan la tilmaamaya inay ka nacayaan dagaalla khasaare ballaaran geystay. Dowladda ayaan adeegsanaysa hubiyaal. Taa ayaan u muuqata rafashadii ugu dambeeyey dowladda waqtigeed u dhammaaday, waana midda xilligan laga cabsi qaba inay si toos isugu sii bedesho saadaha soo socda dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaalo waaweyn oo si weyn uga qarxa magaalada Muqdisho. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, warbaahinta caalamka ayaa xilligani ciwaan uga dhigtay Muqdisho oo gubanaysa iyo sidoo kale ismariwaa ka taagan doorashada dalka, iyo sidoo kale in warbaahinta caalamku xilligani ciwaanadooda ay ku dareen hogaamiye waqtigu ka dhammaaday balse isku dayay maquunin mucaarad iyo sidoo kale diidmo xilligani dibadbaxyo nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaana si weyn xilligan uga hadlaya, sidoo kalena qadandhigaya dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay sheegayaan halis weyn inay ku jirto dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegayeen markii horeba inaysan fara badan ay kusan ku taagnayn, iyaguna sheegaya maanta dowladnimada cagaha badan aan ku taagnayn inay dhibaato iyo sidoo kale maanta fashil xoogani ka jiro Muqdisho xilligan in lagu weerarayo madaxdii hore ee dalka soo maray ee madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimaha inay dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqonayaan dowladnimada iyo sidoo kale dalka intaba. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo weliba mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan inay xilligani bilaabeen isadkeen iyo sidoo kale xilligan inay si weyn uga hortagayaan qorshe kasta iyo duulaan kasta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Xaalka Xamar ayaana si weyn uga sii daraya. Haddaba wuxuu warar arrimahaasi kusoo kordhay iyo sidoo kale weliba dadaalada wakiilada saaxiibada Soomaaliya, wararkeena dambe ayaanu ku qadan dhigi doonaa. Aragtidiina waana muhiim, qaybtoose waxaad noogu reebtaa sideed u aragtaan duulaanka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ee xilligan uu ku hayo guriga Sheekh Shariif iyo sidoo kale weeraradii ka dhacay ee qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Aragtidiina qaybtoose noogu reeba. Sida ayaa manaa la kulantada buuxiisa.